Dadka dalka Maraykanka u dhashay ayaa bisha Nofembar dooran doona madaxweynaha hogaami doona. Codbixinta ayaa si weyn lagala socon doonaa dunida oo dhan. Waxaa kaloo u codayn doonaan xubnaha Koongareeska oo kaalin muhiima ka ciyaari doona in la ansixiyo shuruucda saameynta weyn ku yeelan kara nolosha dadka Maraykanka. Haddii aad tahay muwaadin Maraykan ah oo da'diisu ka badan tahay 18 sano, waxaad xaq u leedahay inaad codkaaga ka dhiibato doorashada madaxtinimo ee la qabto afartii sanaba hal mar. Doorashada 2024 waxaa la qaban doonaa maalin Talaada, bishuna tahay 5 sanadka 2024. Qofka guuleysta ayaa muddo-xileedkiisu yahay 4 sano uu qaban doono hoggaanka Aqalka Cad, taasoo bilaabanaysa bisha January ee sanadka 2025. Dhinaca adduunweynaha marka la eego, hogaamiyaha Maraykanku wuxuu leeyahay xorriyad aad u ballaadhan uu ku matalo dalka Maraykanka oo dhan. Labada xisbi ee ugu waaweyn ayaa soo magacaabaya murashaxiinta madaxtinimada, iyadoo tiro codbixinaa loo qaado, kuwaasoo loo yaqaano isreebreeb, waana kuwa ay dadku ku xushaan qofka ay doonayaan inuu xisbiga ku hogaamiyo doorashada guud. Xisbiga Jamhuuriga, madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump ayaa helay taageerada xisbigiisa marka loo eego dadka isku soo sharaxay. Wuxuu noqday qofka uu xisbigu sida rasmiga u soo magacaabay shirweynihii xisbiga. Dhinaca xisbiga Dimuqraadiga, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Kamala Harris ayaa noqotay qofka lasoo magacaabay, waxaanay tartanka ku soo biirtay markii uu ka baxay madaxweyne Joe Biden. Mrs Harris ayaa taageero aad u weyn ka heshay xisbiga Dimuqraadiga gudihiisa shirweynihii xisbiga ee ka dhacay Chicago bishii Augusto. Xisbiga Dimuqraadigu waa xisbi siyaasadiisu tahay mid liberal, iyadoo ajendihiisu ku dhisan yahay in la dardargeliyo xuquuqda madaniga, daryeelka bulshada iyo isbeddelka cimilada. Xisbiga Jamhuuriga waa xisbi muxaafida, wuxuu u ololeeyaa in cashuurta la dhimo, la yareeyo baaxadda xukuumadda iyo xayiraad adag oo lagu soo rogo socdaalka iyo ilmo iska soo ridka. Indhahoo dhan waxay ku sii jeedaan madaxtinimada, laakiinse codbixiyaashu waxay kaloo dooran doonaan aqalka Koongareeska, halka shuruucda lagu ansixiyo. Koongareesku wuxuu iskugu jiraa aqalka wakiilada oo leh 435 kursi iyo 34 kursi oo sanad ah oo iyaguna loo tartamo. Xisbiga Jamhuuriga ayaa waqti xaadirkan gacanta ku haya kantaroolka aqalka wakiilada, halkaasoo ah meesha laga soo bilaabo kharashka xukuumadda, halka sanadkana uu codeeyo magacaabista xukuumadda ay gacanta ku hayaan xisbiga Dimuqraadigu. Labadaas aqal waxay ansixiyaan shuruucda, waxayna sidoo kale hubiyaan qorshaha Aqalka Cad. Madaxweynaha cusub ee markaasi waxaa si rasmiya lagu dhaariyaa xafiiska bisha January. Xaflad loo yaqaano caleemasaar waxaanay ka dhacdaa aqalka Capitol Hill ee Washington DC.